Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaha quruxda badan oo igu xiran meel walba ku sugantihiin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, waa mar kale iyo cashir cusub. Hadday ku tahay markoowaada ii timaadid, ugu horeyntii subscribe saaro oo meesha madowda ah cadaan ka dhigo, ilaa garay muuqaalka. Hooyooyinka awel joogana like-ta ay saaraan, hana share gareeyaan insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa wax aadnii anfici doono insha Allah. Kuley cashirkan caawinu soo gaari doonaa hadduu ilaa idmo, laakiin maantaan duubay waa video aan uga hadlayo caruurta jiro 6 bilood ilaa iyo sanad, waxyaabaha la sii karo oo kobci karo oo kaala aragkaaga dhigi karo. Haddii aa haysatid caruur jiro 6 bilood ilaa sanad inta u dhexeyso, ka faa-iideyso muuqaalkan, adiga ayuu qaas kuu quseeyaa. Meesha waxaa uga jeedaan waa boorash. Boorashka waad soo shiideysaa, blenderka ayaad ku shiidanaysaa. Hal qaado oo boorash ilaa laba qaado oo boorasha, qaadadaada ku xiran tahay. Qaado waaweyn hadday tahay hal qaado ka dhigo, mid yaryar hadday tahan laba qaado ka dhigo. Waxa kaleeto meeshan aa uga jeedaan waa bardho. Bardhada biyaha kusoo karine, intaa diir ka fiiqdid ayaa biyo ku karine. Markay kuu jilacdo ayaa kala soo bixaysaa biyihii, sidaan ayaa usoo jarjareysaa. Markaa soo jarjartid kadib waxaad ku shubanaysaa blenderka. Dhammaan horta saddex shaay oon baa u baahannahay, waa baradho iyo boorash iyo ukun. Ma fahamteen? Ukunta biyo ma lagu karinaayo, waa ukun caadi ah oo ceyriin ah oo aan la bisleenin keliya ayaa la isticmaalayaa. Waxaad soo qaadanaysaa marka blenderkii aad wax ku shiidaysay, waxaad ku shubeedaa boorashkii oo labada qaada ahaa, bardhadii ee biyaha kusoo karisay. Bardhadii aad biyaha kusoo karisay iyo boorashkii ayaa blenderka isugu geenaysaa. Waxaa kaleeto korka uga darsaneedaa ukuntii. Waxaa kaleeto aa kusii darsaneedaa caano. Caanaha markaas cunugaaga aad siidid ama caanaha caadiga ah, inkastay aada u fiican yihiin caanaha babyga aad siidid oo formulada ah. Intaas ayaa isku shiideysaa si wacan. Markaad isugu shiidid ee si fiican isku dhex galaan ayaa waxaa sameyneedaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaad ku shubanaysaa baaquliga aa ugu talagashay inaad ku sameysatid waxyaabaha soo socdo, ama blenderka naftirkiis ayaa ku isticmaali kartaa. Dabka ayaa waxaa saaraneedaa birtaabo. Birtaabada dabka markaa saaratid, waxaa marsaneedaa butter ama saliid oil olive ama saliid macsaro, wixii markaas kuu sahlan ku sameyso. Kabacdi marka intaas aad sameydid, waxaad soo qaadanaysaa marka qaado yar ayaad soo qaadanay, baaquliga aad ku shubata alaabtan ayaa ku darsaneeda. Hal qaado ayaa sida maaragtay pancake camal ayaa ugu sameyneyda, waa ku shube, qeyb qeyb camal aa ugu shubanaysaa. Waan tusayaa sawirka insha Allah. Markaa ugu shubtid, hadduu Ilaahay idmo, waa gedinay. Markuu hoos ka bislaado waa gedinay, dhinaca kale guduud markuu kaaga noqdo ayaa waxaa same waxaad u saareysaa weelka aa ugu talagashay babygaaga inaad wax ku siisatid. Waa quraac fuul ah, kaala arag ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Weli waa u jarjare oo si yaryar ayaa ugu jarjareysaa. Ilmaha markii ay jiraan 8 bilood ilaa sanad, ilaa sanad iyo 5 bilood meelahaas aada ugu fiican yahay. Hadduu cunugaaga uu jiro 6 bilood ama uu jiro 7 bilood oo kale, waxaad sameyn kartaa waa u jajabine, caano qandaca ugu dare, afka u gelgelinaysa, ma fahamte? Laakiin ilmaha xoogaa la baro gacmahooda inay wax ku cunaan oo kale, saana u fiican in sidaan yaryar aa ugu sameydid, kabacdina aada u saartid saxankii aa ugu talagashay inaa wax ku siidid ayaa aada u wacan, maadaama ay xiiseynayaan waxyaabaha gacantooda ay ku cunayaan. Cunug walbana cunugu gacantiisa wax looga sii ogyahay, maasha Allah, waayo kalsooni badan ayuu ka helayaa. Laakiin ilmaha mar walba afkale haddii wax loogu guro ma feecno, caafimaad ahaantooda xitaa uma feecno, waayo hadhowta cunugaaga miisaan badanaa ka dhacayo markii aad ka joojisid in gacantaada aad ku siidid wax. Waxaa roon in aad bartid isugu dhexwad. Haddii aada u day karin gacantiisa, adi sii, asagana gacantiisa ha ku cuno. Sidaas aada u fiican inaad sameydid. Cadadkan yaryar ayaa uga soo dhigaysaa hoos. Markuu xoogaa maaragtay macnaha korka uu qoyaanka uu ka qalalo ayaa gedinaya, dhinaca kale u gedinaya, kaala aragu u noqona. Waa u saarsaaray 8 bilood meelahaas cunugaaga haduu jiro. Haddii laakiin 7 bilood ilaa 6 bilood uu jiro, u jajabi, caano qandac ah ugu dar, sii subixi.
Maasha Allah waaye, wallaahi waa quraac aada weyn, fitamiin badan, kaala arag ah, miisaanka cunugaaga kaala arag kaaga dhigayso. Hadduu Ilaah idmo, miisaan fiican ayuu kaaga dhigayaa oo aada u culus cunugaaga hadduu aada daciif u yahay. Markasta waxaan jeclahay waxyaabaha waxtarka niile inaa soo gelsho, laakiin adinkana noqda gabdho ka faa-iideysto oo mar walba jecel horumarka walaashiina iniisoo gudbinayso inaad ka faa-iideysataan, waayo waxyaabahan waqti lasoo geliyaa. Markasta waxaa aada u fiican in aa wixii markaa daawataan aada isticmaashaan oo aada baraatigareysaan oo aada u fiirisaan wixii waxtar inay leeyihiin iyo in kale. Waxaa kaleeto aa gees uga saareedaa saxanka cunugaaga bardho adiga 4 cad ilaa 5 cad oo kaleeto ayaa waxaa sameynaya biyaha kusoo karinaya bardhada. Markay jileec kuu noqoto ayaa waxaa ku jarjaranaysaa midka maaragtay oo karootada lagu hoolo iyo qudaarta oo dhan, makiinada yar oo lagu hoolo ayaa ku jarjaranay ama midi caadi ah. Makiinadaas macnaha midka yar oo sakiinta yar waxay kaa saacideysaa in naqshadan quruxda badan ay kaaga sameeydo oo aada ugu soo baxo, kaala arag kuu noqdo. Laakiin haddaad heli karin, problem malahan, waxaa u sameyn kartaa midida ugu jaro, dhoodhoobkan ka dhigo, dhinacan kaleetana yogurt ugu shub, yogurt ugu shub, kaala arag walaahi maasha Allah waa ugu daare, afka u gelgelinay, gacantiisana wuu ku cunayaa cunugaaga. Kii aan gaarin waxaas oo aan aqoonin maaho, u jejebi markaa siidid pancake-gan yaryar markaa u sameydid oo sida pancake loo sameeyey aa u sameydid, kabacdi bardhada waa u jejebine, afka u gelgeline, yogurtka intaa ugu dartid. Marka waa quraac inaba aan caadi ahayn, caafimaadkeeda kaala arag ah. Cunugii la siiyo qurux keliya kuu noqonaya, lafihiisana aada bay u dheeraanayaan, lafihiisa aada bay u baxayaan. Muhiimada waa in ilmaha lafahooda laga dhiso oo cunugii uusan lafa jilacsaneen ama lafa gaabneen, kaala arag uu ku noqdo, da-diisa uu u qalmo. Haduusan cunuga da-diisa uusan u qalmin, waxaa dhib waaye. Marka hooyo kasta waxaan u rajeynayaa in mar walba ay sameeydo waxyaabaha ilmaha koriimadooda kor uga qaadi karoo kale in ay ku dhiirato. Wix waa la sameeyey samee ma aha, wixii niyad la imaaw, niyad markaa la timaadid kabacdi Ilaahay tala saaro, kadibna fuli oo sida loogu talagalay u sameyso. Insha Allah Ilaahay wuu kula garab gelayaa, wax badanoo natiijo ahana ka heli doontaa oo aada u wanaagsan, maadaama aad tahay hooyo markasta jecel inay dadaasho, marwalba jecel cunugeeda caafimaad badan inuu u helo. Kalsoonida aa Ilaahay subxaana watacaala aa saaratana kuma khasaareysid. Waxyaabaha aa baraati garaysana aada bay ku anfici doonaan hadduu Rabbi idmo. Caruurta cuntooyinkooda way kala duwan yihiin oo kuwaba sibaa loo sameeyaa, laakiin hooyo kasto waxaa qurux badan marba si inay ugu sameysato cunugeeda cuntada si uu u xiiseeyo cunto cusub, kaala aragna uu kuugu noqdo cunugaaga, ilmaha kaleetana kaaga muuqaal doonaado. Caruur badan hadii ku yihiin oo kaleeto waa badsanaysaa oo waxaa ka dhiganeedaa inta hadda lagu sheegay qiyaasti qiyaas lagu daray, ma fahamte? Marka muuqaalkan intaasuu ku egyahay, waa quraacdii. Waxaan gudagelaynaa cabitaan fudud laakiin borotiin fiican cunugaaga siinayo iyo calcium. Meeshaan si fiican kaamirada igumaysa aadin, waxaa kaaga muuqdo cambo oo jeex ah iyo moos. Cambaha marka waxaa sameyneydaa hal xabo dhan ma aha, hadda cambaha wuu jaban yahay, waa iska raqiis, wuu soo go-ay. Mooskan sidoo kaleeto uga faa'iideeya caruurta insha Allah. Waa mooska inuu bislaado. Hal xabo moos ah iyo jeex cambe ah ayaa waxaa sameynay, waad soo jarjaranay cambaha, qolofka hore waa iska diireysaa, kabacdi blenderka ku shubaneeda, waxaa ku dareysaa marka caanihi aa ugu talagashay babygaaga inaad siidid ayaa ku darsaneedaa, oo adiga masaasada halfkeeda oo kale ama bakeeri halfkiisa. Kabacdi waa isku shiiday. Markaa shiidid kadib waxaad sameynay waa shaandheene. Markaa shaandheysid ama aamiirtid, masaasada ayaa ugu shubaneedaa cunugaaga. Kaala arag waaye, borotiin fiican uu ka helaa, cabitaan aada u borotiin badan, koriimadiisa, jir ahaantiisa, muuqaal ahaantiisa, aragga indhihiisa, tayada jirkiisa uu ka helayo kaala arag ah waaye. Quraacdan iyo cabitaankan cunuga isku siidid inaba caadi ma aha, kama sheekey kari. Kuley hooyo kasta oo sameydane Way ka faa-iideysan doontaa oo way arki doontaa. Hooyooyinka hal mar ama laba mar wax intay sameeyeen ka tageen, ani baabkooda kuma jiro. Mar walba waan ii sheegaa, gabdho, hooyada dadaaleyso welcome, ha soo dhawaato, ha ka faa-iideysato channelkan. Hooyadii aan dadaaleynin oo maxaa layiri, maxaa saanaale ku jirto, waxaan leeyahay bartaada iska fadhi. Waqtiga Ilaahay uu ku garansiiyo faa-iidooyinka waxyaabahan ay kugu jiraan, waqtigaas la gaaro. Inta ka horeysana waxaan leeyahay meeshaad iska joog, ilmahaagana koriim xumo ayaa kaaga dhici doonto haddii aada u dadaalin. Laakiin hooyada u dadaasho oo kaala arag ah oo juhdiga aan bixinayo mid lamid ah bixineyso iyo mid kasii fiican bixineyso, walaahi maasha Allah, wax laga qaban kara malahan. Hooyo ku dayasho mudan waaye, hooyo tusaale mudan waaye. Hooyooyinkana mar walbo isku mid ma ahan. Hooyo waxbay sameysaa. Hooyooyinka qaar baa aada u dadaalo, kaala arag ah, oo nafsadooda xitaa ku halmaama caruurta. Hooyooyinka qaar baa waxay sameeyaan noloshooda nafsadooda kale ka hormariya ilmaha, kabacdina ilmahooda heer gaarsiiyo. Waayo hooyo caafimaad qabto ayaa ilmo korsan karto. Hooyo aan caafimaad qabin oo caajis badan oo xanuunsan, waxawaaye caruur ma kori karto. Runta markaan igala hadlo, isku day marka hadaad tahay hooyo caajis badan in markasto aa noqotid hooyo mar walbo, maxaa la yirahdaa, firfircoon. Inta jiifileed soo socsoco, banaanka u bax, shaqada guriga qabso, dhidid badana kaa baxo, waxyaabaha culeyskaaga ku saaran Ilaahay ka migangal. Biyaha caadiga ah oo cadna badso oo aada u cabsi, jirkaaga oo u furfurmo, kaala aragna uu kuugu noqdo. Waayo hooyada marka ay biyo badan ay cabto, 3 liitar maalinka ay isticmaasho, wax badan oo natiijo ah ayay ka heli doontaa. Kabacdina way ku faa-iideysaa oo gurigeeda iyo nolosha dhan hay ayay u noqon doonaan, insha Allah. Marka walaalayaal, muuqaalka intaanu ku egyahay. Intaan hadaa nala soo gaartay, like badan isar muuqaalka, ii share gareey, meel sare gaarsiiya. Gabdha maxaan igu dhacay, fadhiga ka kaca, insha Allah. Qof kasta oo muuqaalkan halkan soo gaaray, insha Allah halay gareeyo muuqaalka, hana share gareeyo, si anigana wax badan uu igu taro, hooyooyin badan ay uga faa-iideystaan oo cusub iyo hooyooyin kale oo awal caruur haysta intaba. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.